Daahir Riyaale 8 buu haystay, inta kalena waa loo kordhiyo, labaa lagu daray. Oo Muuse maxaa ka uray? Labada Muuse maxaa la isugu haystaa? Dastuurkaas iyo xaq buu leeyahay.
Badhasaab fresh ah oo aan qayilin oo aan balwad lahayn, iyo maayar fresh ah oo aan balwad lahayn, iyo taliyo qaybeed wacan oo fresh ah, waxqabad inuu qabto diyaaru ah.
Dowladii dhisnayd 32da sano oo ay doonayeen inay ka faa'iidaystaan dad dana gaara wata. Saleebaan Aadan Maxamuud uu ku mahadsan yahay oo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada.
Madaxweyne, horey u soco baanu ku leenahay, horey u soco. Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo, adaygaaga ilaahay adayga aad wadanka ku maraysid, adayga iyo mucaaradka aad ku jirtid waxaanu ku
Haweenweynaha gobolka Sool kana tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa taageero mug iyo miisaan leh la garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sidoo kale ay soo dhoweeyeen muddo kordhinta golaha guurtida uu sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadalkooda.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mowlaana Maxamed. Ilaahay baa mahadle oo maanta halkan isugu keenay inagoo nabad qabna. Marka labaadna Ilaahay baa mahadleh. Halkan waxaynu isugu nimi xubnihii Kulmiye iyo xubno noow ah inaynu ku bogaadino madaxweynaheenna iyo guurtideenna arrintii adkayd ee ay ku dhawaaqeen ee dawada iyo dabiibkaba inoo ahayd. Waanu ku hambalyaynaynaa. Hambaliyo, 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 hambalyaanu leenahay. 1000 goor hambalyaanu leenahay. Waad ku mahadsantihiin. Nabadda Somaliland bay ku jirtaa. Waxa weeyaan waa loo baahan yahay ku dhaca, waa inuu ninka ragga hal adayg yeeshaa, waa in walaalaha yaga kalena ay ku samraan. Waayo intii madaxweyne soo martay Daahir Riyaale 8 buu haystay, inta kalena waa loo kordhiyo, labaa lagu daray. Oo Muuse maxaa ka uray? Labada Muuse maxaa la isugu haystaa? Dastuurkaas iyo xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan wax walba iyanaan khilaaf gelin, Ilaahay khilaafka inaga saaro.
Waxaynu ka baryaynaa farash khayr qaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madal khayr qaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummadda bogooda burcad Ilaahay isu mariyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba intaan roobku helin Ilaahay gaadhsiiyo.
Aamiin.
Taa ka bacdi maanta waa maalin weyn. Maanta waa bishii tobnaad labadii bishii tobnaad labadeedii 2022-kii bishii tobnaad. Waa maalin taariikh ah, waa maalintii la sugayey. Waxaanu leenahay annagoo ah weynweynihii gobolka Sool, annagoo xusbi xaakinkii, annagoo maxay hayto xusbigii heer qaran, annagoo ah anoo ah agaasimaha madaxtooyada gobolka Sool, waxaanu ku leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo, hore u socaanu ku leenahay, kanaxow nafta waa hore u tallaabsaanu ku leenahay. Waxaan halkaas ha gaara baan mahadnaqa ku jeedinayaa gudoomiyaha golaha wakiilada guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur. Abti waxaan ku leeyahay Saleebaan Nuur oo cadowgaa jaban, waxaan kugu idhi ha karaamo seegin, habaar lagu kari waaye. Waxaan ku leeyahay hore u soco insha Allah. Waan maqlaya kuwa midhiya ka hadlayla waa goblan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, awlaadiisa meel bajir goblan Ilaahay kama dhigin. Ka goblankaba naxariis wuu u baahan yahay. Dalkii baad u tudhay, dalkii baad u baalkaysay. Waxaan u sheegaynaa walaalaha iyaga reer Somaliland, xisbiyada mucaaradka ah, dalku tudhaaluu u baahan yahay. Abaaraa jira, aafooyin baa jira, duruuf sharciga duruuf baa keentay koosgaraysay, iskama kororsadeen. Madaxweynaha iyagu labada sane loo kordhiyey, kuwii kaleba waa loo kordhiyey. Daahir Riyaale 8 buu haystaa, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyana baa ku toddobaa loo haystaa. Muusena waan kugu horiy haddana kulabada loo kordhiyey, maxaa ka hilaacay? Waxaan kuwa hore ka urin baa ka uray. Taasi waa su-aal la isweydiinaya bulshada reer Somaliland isweydiinayo. Waxaan ku leenahay madaxweyne, insha Allah bismillaahi kariim, caafimaad khayr qaba, cimri dheer baanu Ilaahay kaaga barya, cibaado suuban.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo guurtidiisa. Maasha Allah, maasha Allah baanu leenahay. Madaxweyne, horey u soco baanu ku leenahay, horey u soco. Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo, adaygaaga ilaahay adayga aad wadanka ku maraysid, adayga iyo mucaaradka aad ku jirtid, waxaanu ku leenahay horey u soco, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo, horey u socaanu ku leenahay. Maasha Allah, makruug makruug. Waxaanu ku leenahay aabe Muuse Biixi Cabdiyow, waxaanu ku leenahay aabe Muuse Biixi Cabdiyow, aabbow mar kale, mar kale, mar kale baanu leenahay.
Arinka labaadaan doonaya inaan hambaliyo waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaad samaysay wax lagugu xasuusan doono, insha Allah riyadayadana waad ka dhawayn doontaa mar.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha guurtida baan ka salaamayaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hore u soco.
Axmed Weytman, telefishinka Bulsho, Laascanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.